Midowga Yurub ayaa si ku meel gaadh ah u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, sida wakaaladda wararka Reuters u sheegeen laba sarkaal oo sare oo ka tirsan Midowga Yurub, kadib markii baadhitaan ay Qaramada Midoobay samaysay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo si xun isticmaalka gargaarka lagu talagalay in looga hortago macluusha. Guddiga Yurub ayaa in ka badan 7 milyan oo dollar oo gargaara siin jiray howlgallada WFP ee Soomaaliya sanadkii hore, taasoo qayb ka ah in ka badan 1 bilyan oo deeqa oo ay heshay, siday muujinayso xogta Qaramada Midoobay. Afhayeenka Guddiga Yurub si gaar ah uma xaqiijin ama uma diidin hakinta kumeel gaarka, laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda Midowga Yurub lama ogeysiin la howlgalayaasheeda Qaramada Midoobay saameynta dhaqaale ee mashaariicda uu maalgeliyo Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sii wadi doonaa inaan la soconno xaaladda oo aan ixtiraamno habkayga dulqaad la'aanta ee ku wajahan musuqmaasuqa. WFP isla markiiba kamay jawaabin codsiyada inay faahfaahin ka bixiyaan arrintan. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegay in go'aanka la qaatay kadib markii baadhitaanka Qaramada Midoobay lagu soo ogaaday in maamulayaasha dhulka, maamulka deegaanka, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha gargaarku ay ku lug yeesheen xatooyada gargaarka lagu talagalay dadka nugul. Sarkaalkan ayaa diiday in magaciisa la sheego, ayaa sheegay in gargaarka dib loo soo celin doono kadib markii ay WFP buuxiso shuruudaha dheeriga ah, sida hubinta la howlgalayaasha ku sugan gudaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka Reuters waxay la xidhiidhay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ee Soomaaliya, welina wax jawaab oo degdeg ah kamay bixin arrintan. Ridwaan Salibaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.